Somaliland maanta waxay ka mid tahay magacii Soomaaliga ahaa ee maalintaa hawsha adag iyo halgankaa ka gasheen meel Soomaali ku noolaata meelaha ugu nabadda iyo qiimaha iyo karaamada badan bay ka mid tahay. Taasaa horseed u noqoteen, sharaftiinna weeye. Waxaan qabaa inaa ajir ku helaysaan idiina. Maanta sida halkaa gaadheen, waxaad gaadheen midhihii aad beerteen oo ummadoo dhammi guranayso, bulshada reer Somaliland magacay doono koone ilaa koone. Taasaa sharaf idinla, taasaa magac idina. Sheegay qadada waxaa inoo sameeyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha. Isla markaa wuxuu u igmaday inay la soo dhoweeyaan walaalkeen Axmed Mire, haldoolka halkan fadhiya iyo dhaqanka Somaliland. Iyaguna way ka aqbaleen sharafta iyo karaamada uu bulshada dhexdeeda ku leeyahay Axmed Mire oo muddo inaga maqnaa. Markaa marka hore adigu wasiir, 100% aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Hawl aad lahayd baad qabatay, annaguna waa kugu waafaqsannahay. Axmed Mirena waxaan leeyahay soo dhawow. Haddii maalmo adag qof bini aadamku hadduu beer falo oo beertaa uu falo caws iyo biyolaan iyo cidhiidhi uu ku falo, wakhtiga Ilaahay midhaheeda soo saara waxaa ka muhiimsan sidii loo bismilaysnay dadkao dhami u gaadhi lahayd. Maalinta laga sheekaynaya maalinba adag bay ahayd, laakiin waxaa beddeshay maalin qaran oo qiimo leh. Hawsha aynu ka sheekaynana dad badan baa ka cadhoodan inala wadaagin. Maanta waxay u baahan tahay midhihii aad dhaliseen iyo ujeeddadii laga lahaa ee la gaadhay inay ummadoo dhan ay ku fullaato. Sharaf waxa idiin ah halgankii aad gasheen iyo bulshada aad u gasheen iyo dhammaan Somaliland inta ku nool iyo calankaa horteenna ka babanaya tawxiidka leh inay arrintaasi buddiga u ahayd. Waxaase ugu muhiimsan ta maanta joogta oo maalin karaama ah, oo maalin sharafa, oo maalin qiimo ah, oo maalin nabadeed ah, oo maalin haybad bulsho iyo wax la wada wadaaga ah. Marka aniga waxay gala miisan maalmintii adkayd maantoo la joogo iyo sidii loogu noolaan lahaa cisi iyo sharaf iyo karaamo, ummadda loogu walaalayn lahaa, cid kastoo si qaldan u fikiraysana loogu soo dhoweyn lahaa inaan laga lahayn, ummadduna ku wada noolaato. Waa sharaftiinna, waa karaamadiinna Axmed Mire iyo inta la midka ahayd iyo raggan miiska fadhiya, kuway naga maqan ee warbaahinta ka daawanayaba. Sharaf waxa idiina maanta sida halkaa gaadheen, waxaad gaadheen midhihii aad beerteen oo ummadoo dhammi guranaysa, bulshada reer Somaliland magacay doono koone ilaa koone. Taasaa sharaf idinla, taasaa magac idina, taasaa haybad idina. In yaroo kooban iyo wuxuu qabiil ku faano tamaanta taagan baa ka qiimo badan. Sharaftaa idinkaa horseed ka ahaa, aad baad ugu mahadsantihiin 100%. Taasaa sharaf idina, taariikhda idiin gelaysa, idiin gashay, idiin geli mayse. Markaa maalmihii adkaa maalmahan barakada badan baa soo daba maray. Ilaahayna waa ugu mahadnaqaynaa. Ummaddii u halgamayseen, waxa u halgamayseen inaad gaadheen oo maanta sharaf idiga maqnayn. Nin baa yidhi meel ma uga qaadnaa? Haddaa meel uga qaadnaa waad nacaysaa ma kuwii hore idin hogaamiyey maanta kaga sharaf iyo qiimo badayin haddaad saa ku nabadgelisaan. Weliba anigu waxaan jeclahay bulshadii kale ee qaybaha ee reeraha ka dhalateen hayn 100% inaad dhiirigelisaan oo aad la doonayseen sharaf, oo aad la doonayseen karaamo, oo aad la doonayseen waxaan la kala lahayn iyo waxa maanta Somaliland ka muuqda. Somaliland maanta waxay ka mid tahay magacii Soomaaliga ahaa ee maalintaa hawsha adag iyo halgankaa ka gasheen meel Soomaali ku noolaata meelaha ugu nabadda iyo qiimaha iyo karaamada badan bay ka mid tahay. Taasaa horseed u noqoteen, sharaftiinna weeye. Waxaan qabaa inaa ajir ku helaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.